بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وإن منهم لفريقا يلؤون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Aayadda 78 suuratu Aali Cimraan ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxuu uhi: wa ina minhum, ahlulkitaabka waxaa ka mid ah, la fariiqa, koox baa ka mid ah, kooxdaasoo yal-uuna, leexinaya oo beddelaya, alsinatahum, carabkooda waxay ku beddelayaan, bilkitaabi, kitaabkay ku beddelayaan oo waxbay ku kordhinayaan, litaxsabuuhu, saaad ugu malaysaan kan la soo kordhiyey, min alkitaabi, kitaabkii Ilaahay inuu ka mid yahay, wamaa huwa, kamana mid ahaanin, min alkitaabi, kitaabkiina kama mid aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa, kan aanu annagu samaynay ee beddelnay, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, wamaa huwa, mana uusan ahaanin, min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kama ahaanin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, cala Allaahi, alle dushiisay ku odhanayaan, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, ayagoo garanaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo aayaddan ku tilmaamay qolyihii ahlu kitaabka ahaa, gaar ahaan Yuhuud ba hadda inoo dambaysay, kuwii kalena waa la mid eh, oo labadaba sifaadkani way ka dhaxeeyeen. Yal-uuna alsinatahum bilkitaab, kitaabkii Ilaahay ku soo dejiyey ayay bedelayaan, waxayna ku bedelayaan carabkooda, oo meel aayadi ku qornayd intay ka tiraan baa mid iyagu carabkooda ka yidhaahdeen bay ku qorayaan, miday ayagu maskaxdooda ka keeneen bay meesha ku bedelayaan, macnihii bay wax ka bedelayaan. Litaxsabuuhu min alkitaab, saad ugu malaysaan midka ay soo kordhiyeen, min alkitaabi, kitaabki Ilaahay soo dejiyey inuu ka mid yahay. Oo Suuratulmaa-ida waxaa inoogu imaan doona markii laba Yuhuudda ka midi ay sinaysteen oo nebiga loo keenay sala allahu calayh waali wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: maada tajiduuna fi tawraa? Towraad maxaad ka helaysaan? Xukunka rajmigu weydiiyey, waxa Towraad ugu qoran labada qof ee kala sinaystay. Dabeetana waxay yidhahdeen: waxaanu helaynaa in wejigooda la madoobeeyo oo la ceebeeyo oo suuqa la marmariyo baan helaynaa, saasaa kitaabka noogu qoran. Cabdillaahi ibnu Salaam oo culimmadii Yuhuudda ka mid ahaa, soona islaamay oo saxaabi ahaa, ayaa u sheego kuwii rasuulka Ilaahay oo meeshaas ay gacanta saarayaan ayay aayaddii rajmigu ku taallaa. Marka shaygii ay bedeleen baa waxay isku dayayaan inay ka dhigaan inuu kitaabka ka mid yahay, oo marka xukunkii la weydiiyo, kitaabkiina maxaa idinku qoran, Ilaahay sidaa muxuu ka xukumay, kitaabka waxay ku sheegayaan wixii iyagu ay qoreen. Wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana kama mid aha. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, huwa, kanaanu anagu qorannay, min cindi illaahi, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kama ahaanin. Waxyaalahaas iyagu qorqorteenee kitaabka Ilaahay u soo dejiyey ay ku bedeleen wax Ilaahay agtiisa ka yimid maaha. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, cala Allaahi, alla dushiisay ku odhanayaan, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, ayagoo og inay been sheegayaan, oo waxa ay sheegayaan inuusan Ilaahay xaggiisa ka imaanin way ogyihiin. Maa kaana, uma sugnaanin, libasharin, bashar uma sugnaanin oo gar uma laha, an yu'tiyahu Allaahu, inuu Ilaahay siiyo, alkitaaba waalxukma, kitaab iyo xukun, iyo walnubuwata, nebinimo, Uma yaquula, kadibna au yidhaahdo, linnaasi, dadka au ku yidhaahdo, kuunuu, waxaad ahaataan, cibaadan, addoommo ii ahaada, addoommadaasoo lii, aniga ii sugnaaday, min duunillaahi, alla sokadiis. Sidaa inuu yidhaahdo uma habboono, suuragal maaha. Walaakin hase yeeshee yaquulu, saasay ka dhigantahay, wuxuu odhanayaa oo au dadka ku odhanayaa, kuunuu, dad yaho waxaad ahaataan, rabbaaniyiina, kuwa Ilaahay barta noqda, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, kii sababtiisana ku noqda, tucallimuuna alkitaaba, kitaabka aad dadka barayseen, iyo wa bimaa kuntum tadrusuuna, iyo daraasadii aad kitaabka daraasaynayseen. Walaa ya'murakum, idin amri maayo, ay walaa an ya'murakum, saasay ka dhiganta, inuu idin amraano suuragal maaha, an tattakhiduu, inaad ka dhigataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo waannabiyiina, iyo ambiyada inaad ka dhigataan, arbaaba, rabbiyo aad ka dhigataan. Aya'murukum, miyuu idin amrayaa, bilkufri, gaalnimo miyuu idin fari karaa, bacda id antum muslimuuna, markaad Ilaahay u hoggaansanteen kadib? Waa maya. Waxaa Cabdillaahi bni Cabbaas ka sugan, radia allahu tacaala canhu, bisanadin saxiix, nebiga agtiisa waxaa ku kulmay axbaaru lyahuudi waannasaara, koox ka mida culimmadii Yuhuudda iyo culimmadii Kiristaanka ayaa nebiga agtiisa isugu yimid calayhi salaatu wasalaam, oo wafdigii Najraan qayb ka mid ah oo aynu sheegnay suuradda qaybaheeda hore dhan inay kusoo degeen, iyo qayb ka mida culimmadii Yuhuudda ee Madiine deganayd. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dacaahum ila alislaam, islaamku ugu yeedhayoo wuxuu ku yidhi, war islaama, diinta qaata. Mid Yuhuuddii ka midaa soo boodo, wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Muxamedow, aturiidu an nacbudaka kamaa tacbudu nasaara Ciisa bna Maryam? Ma waxaad doonaysaa sida Kiristaanku Ciise u caabudaan inaannu kuu caabudno? Oo wuxuu ka dhigay islaamka la isugu yeedhayaay inay tahay in Nebi Maxamed la caabudo calayhi salaatu wasalaam. Intaa nebigu jawaabin baa qoladii Kiristaanka odaygoodii hadlo, wuxuu yidhi, awadaaka turiidu mina yaa Muxamed wa ilayhi tadcu? Oo Muxamedow, waxa aad dadka ugu yeedhaaba ma saas ah? Yacni warkii Yuhuudigu wuxuu ka dhigay kaannamaa inuu sax yahay, oo waxaa dadka ugu yeedhaysaa ma in adiga lagu caabudo oo intaanu Ciise ka tagno aanu adiga ku caabudno miyaad nuugu yeedhaysaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, macaada Allaahi an nacbuda gayra Allah, Ilaahay baan ka magangelaynaa inaan Ilaahay qayrkii caabudno ama inaanu dadka amarno in Ilaahay qayrkii la caabudo. Maa bidalika bacahanii walaa bidalika amaranii, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ima farin, sidaana ilama soo dirin. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyeyoo ayagii baa loogu jawaabayaa, Kiristaankii iyo Yuhuud iyadoo loo jawaabaya. Waxaa la leeyahay, wamaa kaana libasharin, bashar Ilaahay abuuray uma sugnaanin inta Ilaahay siiya kitaab iyo xukun aw kitaabkaa dadka ku xukumo iyo nebinimo, uma yaquula linnaas, kadibna au dadka ku yidhaahdo, kunuu cibaadan lii min duuni illaahi, addoommo Ilaahay oon anigu leeyahay noqda, inuu yidhaahdo suuragal maaha. Addoon Ilaahay oo Ilaahay kitaab siiyey, waxyi loo soo dejiyey, inuu sidaa yidhaahdaa waa waxaan suuragal ahayn weeye. Marka waxaa kaloo ku jira dee radin kiristaan kale la radinayo, oo Nebiyullaahi Ciisaba maadaamuu rasuul Ilaahay ahaa oo Ilaahay au siiyey asagana alkitaaba waalxukma waalnubuwa, suuragal maaha inuu kiristaanka ku yidhi aniga i caabuda. Ayagaa iska samaystay inay Ciise caabudaan maahane, wax Ciise amray ma aha, wax au farayna ma aha. Markaa taas gar ma aha. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, laakiin wuxuu dadka ku odhanayaa, walaakin yaquulu, saasay ka dhigantay, wuxuu ku odhanayaa dadka, kuunuu, waxaad noqotaan, rabbaaniyiina, kuwa Ilaahay loo aaneeyey noqda. Oo Cabdilaahi bnu Cabbaas iyo A'imo kale waxay ku fasireen culamaa'a, xukamaa'a, xulamaa. Waxaad noqotaan kuwo cilmi leh oo xikmad leh oo dulqaad leh. Qofka intaa kulansaday ayaa rabbaani la dhahaa baa la yidhi, oo qof Ilaahay loo aaneeyey oo Ilaahay loo tiiriyey buu noqonayaa. Cilmi buu leeyahay, cilmigaasi xikmad buu dhaxal siiyey, dulqaad buu leeyahay. Rabbaaniyiintaa noqda. Marka bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba, qiraa'ada hadda inoo taalla waa min altacliim, baridda aad dadka bartaan oo cilmiga aad u gudbisaan, taa sababteed rabbaaniyiin ku noqda. Bimaa kuntum taclamuuna alkitaaba, oo idna qiraa'a sabciya ana, bimaa kuntum taclamuuna alkitaaba, barashada aad kitaabka idinku barateen ee aad aqoonta u leedihiin waxaad ku noqotaan rabbaaniyiin ku noqda. Marka waa laba arrimood oo qofkii labadaba laga doonayo, oo tacallum iyo tacliim, isna inuu wax barto, wixii uu bartay inuu dadka sii baro. Labada qiraa'a marka labada macnoo ay faa'iideynayaanoo sida alimaam Ibnu Jariir au yidhaahdo alqiraa'ataani kal aayataan, labada qiraa'o inta badan xagga macnaha laba aayadood oo kale ay ka dhigan yihiin. Yacni qiraa'o walba waxay faa'iideynaysaa macne xukun kale laga qaadanayo. Iyo wa bimaa kuntum ahaanta aad ahaydeen tadrusuuna ay taxfaduuna, kitaabkaa kuwa xafida, oo kitaabka asbaabta Ilaahay ku xafiday waxaa ka mid ah in ummaddu xifdisan tahay oo carruurteeda dhallinyarteedu xifidsan tahay, aan waxba laga bedeli karin. Walaa ya'murakum, idinma amrayo, an tattakhiduu, inaad ka dhigataan, almalaa'ikata waannabiyiina, malaa'igtiiyo ambiyada inaad ka dhigataan, arbaaba, rabbiyo inaad ka dhigataan idinma amrayo. Nebi Ilaahay soo diray malaa'igta rabbi ka dhigta iyo ambiyada rabbi ka dhigta idinma odhanayo. Aya'murukum, miyuu idin amrayaa, bilkufri, gaalnimo miyuu idin amrayaa, bacda id antum, intaad ahaydeen kadib, muslimuuna, kuwa Ilaahay u hoggaansan? Ma idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo diini idiin timid ayaa haddana laydin farayaa in aad malaa'ig iyo ambiyo rabbiya ka dhigataan? Jawaabtu waa maya weeyaanoo rasuul Ilaahay soo diray idinma amrayo sidaas, waa been abuur aad idinku been abuurateen uun. Waid waqti xus akhada allaahu, Ilaahay aw qaaday, miihaaqa annabiyiina, ambiyada ballankoodii buu qaaday. Wuxuuna ku qaaday Alle subxaana wa tacaala lamaa aataytukum, ay mahmaa aataytukum, wax allaala wixii aan idin siiyey oo min kitaabin, kitaab ah, iyo wa xikmatin, iyo xikmad ah, uma jaa'akum, aw idiin yimaado, rasuulun, rasuul idiin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, kutubta la jirkiinna ah, latu'minunna, waad rumaynaysaan, bihi, rasuulka waad rumaynaysaan, walatansurunnahu, waadna u hiilinaysaan. Saasaa Ilaahay ballan kaga qaaday. Qaala Alla wuxuu ku yidhi ambiyada: a aqrartum, ma qirteen, oo wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, kiinaasaan idinkula heshiiyey, isrii, cahdigay iyo ballankaygii ma ku qaadeen? Qaaluu, waxay dhaheen: aqrarnaa, waan qirnay. Qaala Alla wuxuu yidhi: fashhaduu, arrinkaa markhaati ka noqda, wa ana aniguna macakum, la jirkiinna, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ka mida baanahay. Faman tawallaa, qofka jeesta, bacda daalika, intaa dabadeed, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga unbaa alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxay ah. Aayaddani waxay sheegaysaa rasuul kasta oo la soo diray oo Ilaahay kitaab siiyey, waxaa Ilaahay ballan kaga qaaday haddii Nebi Maxamed yimaado sala allahu calayh waali wasalam inuu Nebi Maxamed rumeeyo, ummaddiisana inuu sidaa faro, Nebi Maxamedna ay u hiiliyaan. Oo waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiin, lama kala reebine, ambiyadii oo dhan ayaa Ilaahay ballan wuxuu kaga qaaday lamaa aataytukum min kitaabin. Lamaadu bimacnaa mahmaa weeye.
Si kastuu ahaaba waxa aan idin siiyey ee kitaab iyo xikmad ah, idinkoo kitaab iyo xikmad la idin siiyey, uma jaa'akum rasuulun, kadibna aw rasuul yimaado, rasuulkaasina au yahay rasuul musadiqahoo rumaynaya limaa macakum, waxa la jirkiinna ah, latu'minunna bihi, inaad rumaynaysaan rasuulkaas, walatansurunnahu, iyo inaad u heelinaysaan. Rasuul walba saasaa ballan lagaga qaaday. Waana sida Cali bni Abi Taalib iyo Cabdillaahi bni Cabbaas iyo qayrkoodba ay ku fasireen. Oo waxaa ka sugan inay yidhaahdeen Ilaahay ma soo dirin nebi min alambiyaa, nebi ambiyada ka mida Ilaahay ma soo dirin, ilaa akhada calayhi almiithaaq, Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday lain bucitha Muxammadun wahuwa xayun, haddii Nebi Maxamed la soo saaro adigoo nool rasuulkanow, inaad rumaynaysid una hiilinaysid, ummaddiisana inuu sidaa amro. Markaa nebi kastaaba wuxuu amrayey oo ummaddiisa uu ballan kaga qaadayay lain bucitha Muxammadun wahum axyaa, haddii Nebi Maxamed la soo saaro ayagoo nool, inay Nebi Maxamed u hiilinayaan oo rumaynayaan oo garab istaagayaan. Ballankaa adagna waxaa loogu qaadayaa marna waa rususha kii ugu fadliga badnaa, marna waa rasuulkii aan rasuul ka dambaynin weeye. Marka waxaa la rabaa maadaamaan rasuul kaloo ka dambaynayaa jirin, wacyigelinta bulshada lagu sii wacyigeliyo rumayntiisa iyo raaciddiisa in la xoojiyaa la rabaa, lianna qofkii fursaddaasi dhaafto rasuul dambe oo loo soo dirayo u imaanayaa ma jiro. Qaala a aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii. Isrigu waa cahdigiyo ballanka. Mar kalea lagu celiyo la yidhi, Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: a aqrartum, ma qirteen oo arrinkaa ballan ma ku qaadeen in hadduu idiin yimaado aada rumaynaysaan oo u hiilinaysaan? Qaaluu aqrarnaa, waan qirnay bay dhaheen. Qaala fashhaduu, markhaati ka ahaada in xaqaa la idiin caddeeyey iyo rasuulkaa rasuulnimadiisa, wa ana macakum min ashaahidiina, anna waxaan ka mid ahay la jirkiinna kuwa arrinkaa ka markhaati kacaya. Wa kafaa billaahi shahiidan, markhaatina Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Qofka intaa kadib jeestana fa ulaa'ika hum alfaasiquuna, kuwaasaa waxay yihiin kuwa faasiqiinta ah. Alla wuxuu afa gayra diin illaahi, diinta Ilaahay waxaan ahayn miyay yabquuna raadinayaan oo dalbayaan? Walahu walxaal lahu Ilaahay aslama ay u hoggaansameen man fi samaawaati waalard, samaawaadka dhulalka cidda joogto oo dhan, dawcaa daa'iciina xaal ay yihiin kuwa Ilaahay adeecaya, iyo wa karhaa karihiina xaal ay yihiin kuwa nacaya oo karaahiyeysanaya. Wa ilayhi ilallaahi, alle xaggiisa baana yurjacuuna loo celinaya ayagoo dhan. Ma waxay dalbayaan oo raadinayaan diin aan diinta Ilaahay ahayn iyo taaco Ilaahay qayrkii la ateeca miyay raadinayaan? Yacni waa inkiritaan. Sidee u raadin karaan in cid kale diin laga raadsado oo cid kale taaco loo yeesho, ayadoo Ilaahay aslama man fi samaawaati waalard, ay u hoggaansameen cidda samaawaad iyo dhulal ku sugan? Ilaahay u hoggaansan yahay waa mid dawcan ah wey, midna waa karhan oo haba gaaloobo oo Ilaahayba yuu caabudine, haddana Ilaahay wuxuu u adeecsan yahay inuu taskhiirka Ilaahay iyo qasbidda Ilaahay iyo qahriga Ilaahay ku hoos jiro. Awaamirta Ilaahay ee xagga qadarka ama dhaafi karo. Ilaahay baa wax walba ku jaangooya. Bal iska daaya, Ilaahay wuxuu ugu sujuudayaa si ausan ogeyn. Oo waata Ilaahay tilmaamay: walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhaa wa dilaaluhum bilquduwi waalaasaal. Ilaahay waxaa u sujuuda inta samaawaadkee dhulalka ku sugan, qaarna ayagoo ogol oy daaco ka tahay, qaarna ayagoo ku sandullaysan oo qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay aysan dhaafi karin. Wa dilaaluhum, harhkoodaa sujuuda, oo harhkoodu Wuxuu u sujuudayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kamana joojin karaan oo ma diidi karaan. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shayin yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilahi wahum daakhiruun, ayuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Miyaysan arkahayn harkooda oo midig iyo bidix kaga sugani inuu Ilaahay u sujuudayo, weliba ayagoo dullaysan? Walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabba waalmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Marka cumuumkaa guud bay ku jiraanoo qasbidda Ilaahay bay ku hoos jiraan, sakhiridda Ilaahay bay ku hoos jiraan. Amuurahooda wixii Ilaahay qadaray waxba kama bedeli karaan. Maalinkii Ilaahay caafimaad ugu talagala wuu caafimaadi, maalinkii Ilaahay xanuun ugu talagalana wuu xanuunsan isagoo gaal ah. Cumriga intii Ilaahay ugu talagalay oo keliya ayuu qaadanayaa, kama badsan karo. Arsaaqadda intii Ilaahay u qoray oo keliya ayaa u qoran. Dhib iyo dheef adduunyo intii Ilaahay u qoray keliyuu arkaya. Waa taxta taskhiir illaah, sakhiridda Ilaahay iyo qasbidda Ilaahay buu ku hoos jiraa. Asagoo karhan ah markaasoon raalli ku ahayn baa lagu sandullaynaya, amarka Ilaahay kama hoos bixi karo. Amaa tawcantu waa xaggii cibaadada oo qofkii Ilaahay rumeeyey ee mu'minka ahaa asaga qudhiisu intaa wuu ku hoos jiraa, laakiin asaga waxaa u dheer awaamirta Ilaahay wuxuu u qaadanayaa si iskii ah iyo daaco iyo inuu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacala. Wa ilayhi yurjacuun, Ilaahay xaggiisaana loo celinayaa. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow, aamanaa waxaan rumaynay, billaahi Ilaahay baanu rumaynay dheh, iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey calaynaa dusheeda lagu soo dejiyey, iyo wamaa unzila wixii la dejiyey calaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, ambiyadaa lagu soo dejiyey, iyo walasbaaqi iyo awlaaddii Yacquub, Yacquub kuwii ka farcamay, iyo wamaa uutiya wixii la siiyey Muusa wa Ciisa, iyo wannabiyuuna wixii la siiyey ambiyada, min rabbihim xagga Rabbigood laga siiyey. Laa nufariqu kala geyn mayno, bayna axadin mid oo minhum ambiyada ka mid ah iyo walbaqiyata iyo inta soo hadhay. Ambiyada Ilaahay mid ka mid iyo inta kale ma kala qaadayno, oo qaarna rumayn mayno, qaarna diidi mayno. Wa naxnu anaguna lahu lilaahi Ilaahay baanu muslimuuna kuwa u hoggaansan aanu nahay. Sidaa ku dheh. Yacni bacdamaa in badan lala soo dooday ahlulkitaabkii oo xujooyinkii loo soo caddeeyey, nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, waxaad u sheegtaa wixii Ilaahay soo dejiyey oo dhan inaad rumaysan tihiin, oo diinteennu waa saasoo wax allaala wixii ambiyada lagu soo dejiyey jumlatan baynu u rumaynaynaa. Rususha inta si gaara la inuugu sheegay ama kutubtooda la inoo barayna si gaaraynu u rumaynaynaa. Marka iimaanka qofkuna sixmi maayo hadduu hal nebi oo ambiyada ka mida au diido. Laa nufariqu bayna axadin minhum, mid ambiyada Ilaahay ka mida annagu diidi mayno, nebinimadiisii, risaaladiisii, kitaabkiisii lama diidayo. Laakiin wixii ay dib ka kharibeen ummaddiisii oo ay taxriifiyeen oo ay beddeleen, taasaa laga gaabsanayaa. Amaa asal ahaan inuu rasuul Ilaahay ahaa, kitaabka lagu soo dejiyey inuu xaq ahaa, waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu ahaa, taa waynu rumaynaynaa. Wanaxnu lahu muslimuun, Ilaahay baana u hoggaansannahay subxaana wa tacaala. Waman yabtaqi qofka raadiya hayra alislaami, islaamka waxaan ahayn, diinaa diin ahaan qofkii u raadiya oo diin ka dhigta, falan yuqbala laga aqbali maayo, minhu kaas xaggiisa laga aqbali maayo. Wa huwa qofkaasina fi laakhirati aakhiro min alkhaasiriina kuwa khasaaroobay buu ka mid yahay. Qofkii dalba waxaan islaamka ahayn inuu diin ka dhigto, qofkaas falan yuqbala minhu laga aqbali maayo, oo adduunkana lagaga aqbali maayo, oo qof waddo saxan ku socda inuu yahay oo gar leh loo qiri maayo. Aakhiro markuu tagana wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriina, oo camalkii uu adduunka ku soo sameeyey ee diinta uu ku dhaqmaya aysan midda islaamka ahayn, Camal wax u gooyo oo wax u tala noqon maayo. Camal wax u gooya oo au naar kaga badbaado oo janno au ku galo ma noqonayo. Maalinkaa waxaa lagu abtirsanayaa waa islaamnimo, hoggaansan Ilaahay loo hoggaansamay oo keliya weeye. Wixii intaa ka soo hadhay, magacii la doonaha loo bixiyo, zamankuu doonaha joogo, waa falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Xadiis Imaamu Axmed iyo keyrkii wariyeen baa Nebigu sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu sheegay min xadiisi Abi Hurayra, qiyaamaha waxaa imaan doona acmaashii. Salaadii baa imaan doonto, waxay dhahaysaa: "Yaa Rabbi, ana asalaa, Rabbiyow, anigu salaadii baan ahay." Kaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Innaki calaa khayrin, khayr iyo wanaag baad ku dul sugan tahay." Sadaqadii baa imaanaysa, markaasuu Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Wanaag baad ku dul sugan tahay." Soonkii baa imaanaya. Acmaashii markuu Nebigu soo tiriyey sala allahu calayh waali wasalam ayaa Nebigu wuxuu yihi: "Uma yajii'u lislaam", islaamkii baa imaanaya, fayaquulu: "Yaa Rabbi, anta asalaamu wa ana alislaam." Rabbiyow, adna waxaa tahay Allaha salaamka ah, anna islaamkii baan ahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Innaka calaa khayrin, bika alyawma aakhudu wa bika yowma ucطi." Adigu khayr baad ku dul sugan tahay, maantana waxa keliya wax lagu helayaa waa adiga, adigaa islaamka ah. Maanta shayga keliya ee qofka wax helayaa wax ku helayo, qofka wax waayayaana wax ku waayayo, waa adiga. Markaasaa Nebigu wuxuu akhriyay aayaddan: "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Marka qofkii maalintaa Ilaahay islaamnimo la hortegayna wax uunbuu rajaynayaa. Hadduu doono saaxibu macaasiba ha ahaadee, rajo uunbuu qabaa. Qofkii aan islaamnimo Ilaahay la horteginna, waxa kaluu wataa wuxuu doona ha ahaadee, khayr iyo wanaag rajayn maayo. Kayfa sideebuu yahdi allaahu Ilaahay u hanuuninayaa qowmaa, qolo seebuu Alla u hanuunin, qoladaasoo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, iimaankooda dabadii gaaloobay, wa shahiduu horayna u qiray anna arasuula rasuulku xaqun inuu xaq yahay, wa jaa'ahum aw u yimid albayinaatu aayaadkii cadcadaana ay u yimaadeen. Wallaahu Ilaahayna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qolada daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Ulaa'ika kuwaa sidaas ah, jazaa'uhum abaalkoodu waxaa weeye anna calayhim dushooda inay ahaatay lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa, iyo waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadeeda, iyo waannaasi ajmaciina iyo dadka oo dhan lacnadooda, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa lacnadaasay ku dhex waarayaan, ama fiihaa lacnadu waxa ay keenayso oo naara bay ku waarayaan. Laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum mana aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayana maysan ahaanin, ila aladiina taabuu. Intaa markii balaayo ah la soo sheegay, ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane, min bacdi daalika intaa dabadeed bay toobad keeneen. Gaalnimadaas iyo rasuulka inkiridiisay inkireen iyo balaayaday shaqaysteen kadib bay soo islaameen. Wa aslaxuu wixii ay horay u fasaadiyeenna way wanaajiyeen. Fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun alla dhaafitaan badan weeyaanoo raxiim naxariis badan. Ibnu Jariir wuxuu wariyey raximah llahu tacaala bisanadin saxiix inuu jiray nin ansaarta ka mid ahaa oo waagii hore soo islaamay, kadibna wuu ridoobay, walaxiqa bishirki, mushrikiintuu aaday oo uu ka qayb galay. Kadib waa ka murugooday arrinkii oo way la xumaatay. Fariin buu soo dirsaday qowmkiisi iyo tolkiibuu la soo xadhiidhay. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka waxaad ii weydiisaan hal lii min tawba, toobad ma leeyahay mise malihi?" Dabeetana aayaddanaa soo degtay, kayfa yahdi allaahu qowman laga bilaabo ilaa fa ina Allaha ghafuurun raxiim, saddexdan aayadood Mise 40 aayadood baa soo degay. Tolkii markaa jawaab bay ku celiyeenoo waxay yidhaahdeen imow, ayagoo ka fahmay maadaama la yidhi ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuurun raxiim, in dee toobadiisa la aqbalayo. Marka aayadda qeybta hore odhanaysa kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim wa shahiduu ana arasuula xaqun, waa adkayn la adkaynayo weeye. Yacni suu u khatar badan yahay qofka intuu rasuulka rasuulnimadiisa qirtay oo aayaadka cadcadi u yimaadeen oo Ilaahay rumeeyey, haddana laabtay oo gaalnimo ku laabtay, kaasi siduu hanuun dambe u helaa way adag tahay. Hanuun dambe siduu u helaa way adag tahay. Walidaalika islaamka marka la joogo, qofka gaalka ah ee asliga ah ee kufriga iyo gaalnimada asalka ku ah iyo qofka diinta intuu soo galay ka laabtay, waxaa xun oo gaalnimadiisu adag tahay midka intuu islaamka soo galay ka laabtay. Saa daraaddeed bay xataa xukum ahaan u kala duwan yihiinoo dee kan gaalka ah ee gaalnimada asliga ah ku jira asaga shardi maaha in mar walba la dilo. Heshiis baa laga yaabaa in lala geli karo oo yuhuud iyo kiristaanka ee muslimiinta ku hoos noolaan karaan maalan, cahdi baa lala geli karaa iyo xabad joojin. Amaa kan intuu soo islaamay diinta ka baxay xukun kale ma laha ilaa in la dilo mooyaane. Waa waxay dhahaan markaa culimmadu waa aqladu anwaaci alkufri, gaalnimada noocyadeeda nooca ugu adag ee ugu xun weeye qofku asagoo horey usoo islaamay inuu haddana islaamkii ka laabto. Marka taasaa la adkaynayaayo, sidee qofka Ilaahay mar dambe u hanuuninayaa asagoo iimaan yeeshay, rasuulka rasuulnimadiisa qiray, aayaadkii cadcaddaa u yimaadeen, ayuu haddana gaaloobay? Abaalkiisaa la sheegayoo lacnad Ilaahay iyo mid malaa'igta iyo mid dadka dushooda, dadka xaggooda ka socota, intaasaa dusha loo saaray. Naarna wuu gelayaa weliba laa yukhafafu canhum alcadaabu, cadaabkaana aan laga fududaynahayn, walaa hum yundaruuna, kuwa loo kaadinayana maahoo maalinna naarta lagama kala gooyo oo maalin la odhanaya maanta naartiibaa fasax ka tihiin ama dabkii naartaa laydinka damiyey ma jiro, waa joogto. Waxaa laga soo reebay ila aladiina taabuu min bacdi dalika, kuwii toobad keenay mooyaane, oo dee kaa gaaloobay ee dilka lagu xukumay inta aan dilkaa lagu fulinin waxaa ka horeeya istitaaba, in toobad la weydiiyo 3 maalmood iyo 3 habeen, in toobad laga dalbo oo toobad la weydiiyo. Hadduu markaa soo laaban waayo oo gaalnimadaa ku tago, markaa kadib buu dilkiisu noqonaya. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda dabadood, uma isdaaduu kororsaday kufraa gaalnimay kororsadeen, yacni ilaa ay geerida ka gaadhayeen, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga unbaa waxay yihiin addaalluuna kuwa lunsanna ayagaa ah. Kuwanna waa qolo kale oo way gaaloobeen bacda iimaanihim, iimaankooda kadib bay gaaloobeen. Uma isdaaduu kufran, may toobad keeninoo maysan sii laaban, maysan soo laabanine, maalin walba gaalnimo unbay sii kororsanayeen oo gaalnimadii bay joogtaynayeen. Isdiyaadku halkan waa istimraarkii, waa joogtayntii ay ku dul soconayeen ilaa ay ka gaadhayaan wakhtiga mamaadka, dhimashada ay ka gaadhayaan. Wakhtigaa mamaadka hadday toobad keenaan, lan tuqbala towbatuhum, toobadooda la aqbali maayo. Suuratu Nisaa baynu ugu tegi doonaa aayadda 80aadoo walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar ulaa'ika actadnaa lahum cadaaban caliima. Qofkii gaal ahaan jiray oo siduu gaalnimadaa ugu jiray uun geeridiisi la gaadhay oo maalinkuu geeriyoonaya arkay in naftii ku soo xaadirtay, yidhi iminkaan islaamayaa, kaa islaamnimadiisa la aqbali maayo. Mar hadday naftu kalxamaha soo gaadho oo maaragtay ay qofka ku soo ururto, towbadiisa markaa lama aqbalayo.
Marka ama gaal ha ahaada, kii gaalka ahaa gaalnimadii lagama aqbalayo. Saaxibu sayi'aat iyo kabaa'ir hadduu ahaana, kabiirada oo wakhtigaa ka toobad keeno lagama aqbalayo. Aayadda labadaba sheegtayoo walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat, waa asxaabu lkabaa'irkii weeye. Qaybta dambena waxay sheegtay walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, iyo kuwa ayagoo gaalnimo ku dhex jira ay ku soo xaadirayso, labadaa midna toobadooda la aqbali maayo. Amaa qofku intuu xanuunsan yahay ee ka horaysa intaan naftu kalxamaha soo gaadhin, toobadiisa waa la aqbalayaa, oo xanuunkaaba ha u dhinte eh. Mar hadduu intuu xanuunsanaa laakiin ayuusan maaragtay naftu ku soo xaadirin aw toobad keeno, toobadiisi waa la aqbalayaa. Oo nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu u soo galay wiil yaroo yuhuudi ahaa oo nebigana calayhi salaatu wasalaam u imaan jiray. Riwaayaadka qaarkood nebigu mararka qaarkood wuxuu dirdirsan jiray, marka nebigana deris buu la ahaa. Marka markuu u soo galay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Aslim, walislaam." Aabbihii buu fiiriyeyoo aabbihii baa wuxuu ku yidhi: "Adic Abalqaasim, Abulqaasim warkiisa maqal." Wuu ashahaatay. Nebigu wuxuu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam asagoo faraxsan oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar." Waxaa mahad iskale Ilaahayga sababtayda naar kaga badbaadiyey. Marka waa qof aan gaadhin xaaladdii geeri kusoo xaadirka iyo naftu inay kalxamaha soo gaadha, qof aan gaadhin laakiin xanuunsan weeye. Marka xaaladaasoo kale ayada toobadda waa fiican tahay, waana la aqbalayaa. Laakiin hadday naftu halkaa soo gaadho iyo markay qoraxdu ka soo baxdo meesha galbeed ay u dhacdo, labadaa jeer midna toobad la aqbali maayo, toobadda waa xidhmaysaa. Kuwaasna waa kuwa lumay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim, midkood laga aqbali maayo, mil'u lardi, dhulka muggiis oo dahaba, dahab ah, walow iftadaa bihi, ay low iftadaa bihi, hadduu isku furto oo wowda sila laga dhigo. Ulaa'ika kuwaa lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday oo aliimun mu'limun wax kululeeya. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, cid u gargaartaana uma sugnaanin. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa kuwii gaalnimadii ku soo dhintay markay Ilaahay hor tagaan wax madax furasho oo laga qaadayo laga aqbalayaa ma jiro. Walow madax furashada ay keeneen wax markii adduunka la joogay qiimo weyn lahaaba ha ahaade. Mil'u lardi dahaban, dhulka wax buuxin kara oo dahab ah. Dee adduunka marka la joogo wax weyn weeye. Waxa intaa la-eg hadday u keenaan, walow iftadaa bihi, haba isku furte eh oo asagoo doonaya inuu madax furasho ka dhigto naarta kaga badbaado, hadduu waxa intaa la-eg soo xaadiriyo laga aqbali maayo. Marka adduunka aynu joogno ee laga camalka lagu diyaarsado iyo aakhira say u kala duwan yihiin fiiri. Aakhiro marka la tago haddii dhulka muggiisoo dahaba la bixiyo lagaa aqbali maayo. Adduunkana qofku waxa ugu yaruu heli karaa hadduu la baxo inta laga aqbalo ayaa weliba laga yaabaa 10 jeer in loo labanlaabo, 100 jeer, 700oo jeer, ilaa adcaafin kaiira, sida axaadiista nabiga ku sugan sala allahu alayh ali wasalam. Maxay u kala duwan yihiin marka? Adduunku waa daartii camalka oo waa loogu talagalay in lagu shaqaysto, fursaddii buu haystaa. Marka markuu fursaddii haysto waxa ugu yar ee au la yimaado baa xataa laga aqbalayaa oo loo weynaynaya, loo laalaabaya. Markuu aakhiro tagana, maadaamaysan daar camal ahayn, wixii ugu weynaayoo la bixin karay hadduu la yimaado dhulka muggiisoo dahaba waa waxba kama jiraan weeye, waxaan la aqbalahayn weeye. Marka inta maanta la joogaa fursadda la haystaayo toobadkeenu qofku toobad keena iyo wax aw la baxoo hormarsada iyo khayr aw shaqaysto maantuu haystaa. Amaa maalintaa marka la tago jaze iyo abaal baa yaalla iyo qof walba wuxuu soo shaqaystay in laga abaal mariyo eh, markaa ma yaallo camal, ma yaalla meeshaas.
Ulaa'ika kuwaas gaalnimada ku dhintay lahum cadaabun aliimun, cadaab kulul bay leeyihiin. Wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriina, cid u gargaarta oo garab u noqotana heli maayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.